U yeeridda Puntland ee xildhibaanada labada gole ee laga soo doortay deegaanada Puntland ee ah inay kasoo qayb galaan munaasabadda furitaanka kala fadhiga 55aad ee golaha wakiilada Puntland oo la kulmaysa falcelino kala duwana. Warqadda rasmiga ee kasoo baxday xafiiska gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland ee ah in xildhibaanada labada gole ee laga soo doortay deegaanada Puntland ay kasoo qayb galaan munaasabadda furitaanka kala fadhiga 55aad ee golaha wakiilada Puntland. Warqadan ayaa sidoo kale lagu sheegay in munaasabadda kadib ay madaxda Puntland iyo xildhibaanadu yeelan doonaan kulamo wada tashi ay uga hadlayaan xaaladda guud ee dalka. Kadib casuumaadaasi, qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee laga soo doorto deegaanada Puntland ayaa muujiyey inay diyaar u yihiin ka qaybgalka munaasabadaasi. Sidoo kalena waxay xuseen in xilligan la joogo ay laga maarmaana tahay wadatashiga xildhibaanada ee ah inay dib ugu noqdaan deegaanada iyo maamulada ay matalaan.
Ana xildhibaan matala deegaan goboleedka Puntland. Waxaa la socotaan annaga in ay nooga timi khabaar golihii baarlamaanka Puntland oo naloo yeeray oo naloo ku yeeray wadatashi ah xaaladda dalka iyo duruufta maanta uu marayo. Arrinkana waxaan rabaa insha Allah inay meediyuhu ogaadaan. Waan arkay warqado meel lagu soo qoray, laakiin dalkaanu maanta ka maarmi maayo in maamul goboleed kastaaba uu wadatashi ugu yeero xildhibaanadiisa.
Balse ra'yi ka duwana kuwaas waxaa qaba xildhibaan Qowdhan oo kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo, wuxuuna si cad uga soo horjeestay martiqaadka Puntland. Go-aankiisa waxa uu ku saleeyey in deegaanada uu kasoo jeedo xilligan ay ka dhisan tahay maamulka kumeel gaarka SSC Khaatumo oo si toosa u hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Martiqaadkan ayaa imaanaya iyadoo maamulku hogaaminayo Sayid Cabdulaahi Deni si weyn iskaga soo horjeedaan siyaasad ahaan dowladda hadda jirta. Sidoo kalena waxaa dhowaan bilaaban doona dooda wax kabeddelka cutubyada dastuurka shanaad ilaa sagaalaad, kaas oo Puntland ay horay uga hortimida.